Horyaalka kubadda cagta ee dugsiga sare ee Cumar Binu Khadaab ee magaalada Boorama ayaa maanta waxaa si rasmi ah loogu soo gabagabeeyey garoonka kubadda cagta ee Sporty Village ee gudaha magaalada Boorama. Ugu horeyntii ayaa waxaa tartankaasi faahfaahin ka bixiyey qaar ka mida macalimiinta wax ka dhiga dugsiga Cumar Binu Khadaab ee magaalada Boorama, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaa noo bilaamayaa, waxaa noo gabagaboobaya maanta koobkii dugsiga Cumar bin Khadaab sanad dugsiyeedka 19, 2019, 2020, oo ah koobkii 19aad ee xidhiidha oo dugsiga Cumar bin Khadaab la qabto, ardayda loo qabto. Maanta wuxuu nagu soo xidhmayaa labada galaas ee form one-ka iyo form four-ka. Wuxuu nagu soo socday in 4 bilood gaadhaysa ayuu socday oo la ciyaarayay, dhammaan ka qaybgelayeen labada qaybood uu dugsigu ka kooban yahay, dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Dhammaantoodna waxay u ciyaarayeen si wuxuu soo gabagaboobay akhlaaqdi iyo edeb iyo akhlaaqo dheehan tahay. Waxayna u ciyaareen ardaydaas si wanaagsan koobkan oo nabadgelyo noogu soo dhammaaday, oon maanta u joogno xafladiisii inaan soo xidhno koobkaa socday 4ta bilood.
Maanta oo aan ku soo xidhi doono labadii fasal iskugu soo hadhay finalka, galaaska form fourka iyo galaaska form one-ka. Runtii haddii wax yar dib aan u eegno intii muddadii uu soo socday koobkani, wuxuu ku socday si wanaagsan. Galaasyadii ka soo qayb qaatay dugsiga Cumar bin Khadaab runtii waxay ahaayeen oo aan ku xasuusan doonaa inay ahaayeen arday akhlaaq leh. Waxaana loo qabtay wax kale maaha, waxa weeyaan isdhexgalka ardayda, firfircoonida iyo caafimaad ahaan. Markaa sanad walba sababta aan u qabanaa saasa. Maantana kolley form one iyo form four markay wada ciyaarayaan, waxaa halkaa ka muuqata inay ardaydii dugsiga sare oo dhan dhammaanteed inay maad aragtay ay sidii loogu talagalay kubadda inay igu qabsoontay oo isku dhex galeen, aanan uga faa'iidaysanay. Marka waxaan Ilaahay baan uga mahad celinaynaa.
Anoo ka mid ah ardaydii ka baxday hoyga aqooneedka Cumar bin Khadaab, maantana ku faraxsan inay dib uga soo qayb galeen iskuulkoodii horyaalka Cumar Khadaab, oo run ahaantii iskuulka Cumar Khadaab ku horbax ku caan baxay aqoon iyo waxbarasho. Dhinaca kan waxbarashada ay ka mid tahay in ardayda nashaadaad iyo sporti loo sameeyo si ardayda iska dhexgalkii ardayda uu fududaado. Maantana waxaa stadiumka isku haya labada galaas ee form fourada iyo form one-ada, iyagoo aan weli halka kasii wadno uun isdhexgalka ardayda ah. Aad buu labada ardayba iyagoo aad isku diyaariyay ay maanta halkan joogaan. Aan u hambalyeelno labadooda kii qaadaba, waa labadii arday iskuulkii ah. Iskuulka Cumar Khadaabna run ahaantii ah iskuul imika ugu faca fiican Somaliland. Annagoo ka mid ah ardaydii Cumar bin Khadaab oo aad ugu faraxsan inaan maantana macallimiinteydii labada macallin dhexda ugu jiro, waan hambalyeelaynaa labada galaasba iyo macallimiintii iyo ardaydii si wacan uga soo qayb qaadatay horyaalkan micnihii inta in badan soo socday oo inta badan aan garoomada kale kusoo qaban jirin, laakiin finalka aan halkan keennay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa labada galaasba kii qaada.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta oo ay tahay maalin Khamiisa, 12-ka bisha 12aad 2019, waxaan joognaa garoonka Village oo runtii ay ka qabsoomi doonto ciyaarta kama dambayska ah ee tartanka iskuullada Cumar bin Khadaab. Runtii tartankan oo in muddo ah soo socday oo ay kasoo qeyb qaadanayeen fasalada kala duwan ee Cumar bin Khadaab qeybta secondary-ga, waxaa farxada runtii ah inuu kusoo dhammaanayo insha Allahu tacaala si guula gobonimo leh. Tartankan oo ujeedadiisu tahay dhowr qodob oo ay ugu horeyso in ardayda runtii dhinac walba laga dhiso, iskuulka marka la joogana in caqligooga iyo fikirkooga la dhiso, halkan marka la joogana in jismigooga iyo akhlaaqiyaadkooga lagu dhiso. Runtii waan ka mahad celinayaa maamulka oo runtii wakhti badan geliyey si hawshan u qabsoomi lahayd iyo macallimiintii uu hagar baxday. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay noqoto ciyaarta maanta dhici doonta in ciyaar aad iyo aad u qurux badan oo ay ku kala baxaan si akhlaaq ku jirto insha Allahu tacaala. Aad baan u hambalyeynayaa labada kii soo baxaba. Waad mahadsantihiin Borama News oo iyaguna runtii inta badan na garab taagnaa oo mar walbaaba barnaamijkeedaan qabanayno si toosa nooga soo tabinayay. Aad baad mahadsantihiin.
Intaasi kadib ayaa waxa ay ciyaar xiisa badani dhex martay labada kooxood ee ka kala socday fasalada form 4A iyo form 1C, kuwaasi oo iskugu soo hadhay tartan ciyaareedkan oo ah mid sanad walba uu qabto dugsiga sare ee Cumar binu Khadaab. Ugu dambeyntii ayaa waxaa ciyaartaasi kusoo dhammaatay 3-2, halkaasi oo ay guushu ku raacday fasalka form 4A.
A. Si kastiba ha ahaatee, tartankan maanta lasoo gabagabeeyey ayaa waxa uu soconayey muddo 4 bilood ah, kaasi oo ay kusoo tartameen kooxo kala duwan oo ka kala socday fasalada kala duwan ee dugsiga sare ee Cumar bin Khadaab ee magaalada Boorama. Cabdicasiis Cige, wararka Borama News, Boorama.